Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa saaka kormeeray waddo 2 kilomitir ah oo xilligan ku dhow dhammaad. Waddadaasi oo noqonaysa tii ugu horreysay ee ay iska kaashadaan ganacsatada iyo weliba dowladda hoose. Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaana ugu horeyn halkaasi ka sheegay in waddadani saddex qodob ay kaga duwan tahay waddooyinkii ay hore u samayn jireen.
Waddadani saddex qodob bay kaga duwan tahay waddooyinkii aan ka dhisi jirnay magaalada Berbera gudaheedaan ka dhisi jirnay. Waa qodobka koowaad, waa waddada qura ee la isugu tegey, ganacsato iyo dowladda hoose ay isugu tegeen. Waa qodobka labaadee, waxay leedahay 160 mitir oo Irish bridge, meel biyo mareena loogu talagalay oo lacagta qaaliga ka dhigaya waddada, oo inta badan waxyaalahan dib ugu yara joogsanay ka mid ahaa. Waa qodobka saddexaad, waxay saamayn togan ku leedahay cashuur bixiyayaasha ugu waaweyn ee degmadu ay leedahay, oo ah ganacsatada waaweyn oo toos saamaynayso, hadday tahay amaha Dahabshiil uu dhisay, Somgas, maxaan ku dhahdaa, Omar, Xaaji Cabdiwahaab, maxaan ku dhahdaa, Selma, Ibco. Waa dadkaan cashuurta marka hore baana degmadu ku yeelanin.
Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba ganacsade Ibraahim Xuseen oo loo yaqaano Ibraahim Ibco ayaa iyaguna dhankooda si weyn uga hadlay muhiimadda ay waddadani leedahay.
Farxad inoo ah runtii, inagoo ku jirna maalintii labaad ee Ramadaanka, inaynu kormeer ku soo marno waddadii Omar Road aynu dhowaan dhagaxa dhignay oo asfasha ahayd, 2da kilomitirna ahayd runtii oo dhammaad ku dhow. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inaynu halkan ka xusno ganacsatadii kala duwaneed ee gacanta ka geystay, oo runtii ilaa sideed ganacsato gaadhayay oo qaarkood halkan la jooga.
Waddan oo runtii oo ah waddo ay sheergareeyeen ama ay wadaageen dowladda hoose iyo ganacsatadu. Ganacsataduna markay aragtay dowladda hoose runtii waxqabadkeeda ay go'aansadeen inay iyaguna la wadaagaan waxqabadka.
Waddadanu ballaarka saa ay u sheegeen waxa weye waa 8 mitir ballaarkeedu, maadaama ay baabuurro waaweyn ay marayaan. Waa dariiqa ugu weyn ee intii la sameeyey Berbera laga sameeyey xagga ballaarka.
Ugu dambeyntiina barsaabka gobolka Saaxil ayaa ganacsatada ku bogaadiyey ka qayb qaadashada waddadan dhinaca horumarinta magaalada qayb weyn ka qaadanaysa. Waxaanu xusay in dowladda hoose marka horeba iyadoo dadaalkeedu badnaa ay magaaladana waddooyin badan ay ka sameeyeen.
Runtii waxuun baan leeyahay, horta mahadcelinta koowaad maanta waxaan siinayaa waa ganacsatada. Ganacsatada ayaan u mahadnaqaynaa 100%, waayo dowladda hoose deyada shaqadeeda horey u waday oo mahadnaqeedii iyo waxqabadkeedii horeyba waynuu ogeyn. Waxay noo soo kordhay naga cusub waa ganacsatadii. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan ku idhahdaa lacagta aad ku bixiseen halkaa yaanay noqonin insha Allahu tanna tii idinku dambaysee, ha idiin noqoto, maxaan ku idhahdaa, tubilowa oo aad ka qayb qaadataan horumarka jidadka ee ka socda gobolka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.